Arrimood. Horta ciidanku waa ciidankaa hudheelada Nuuxtaani ku kala qoray oo la soo ururiyey, iyo kii bacadlaa joogay xaafadda ahaayoo dirays loo xidhay, iyo kii dhallinyarada ahaayoo kubadda ciyaaraya ama meelaha ka shaqayn jira oo dirays loo xidhay, iyo in ciidan ahoo Habar Jecliyo Garxajis iyo Arab laga soo ururiyo, iyaga caadi loo qaadi doono, meelaha adhow la geyn doono ayaa ku dhex jira. Laakiin ciidankani 60% ama 70 layna tusayaa ma dhaafayo Hargeysa. Hadhow waxay u kala baxayaan wax marka 18-ka May la maro dareyska laga bixiyo bacadlayaashoodii ku noqday, iyo wax iskuulladoodii meelahoodii ku noqday, iyo wax kubaddoodii iyo dhallinyaradoodii iyo suuqa iska jooga oo aan meel laba u socono, guryihii hooyadoodii Hargeysa iyo Berbera jooga, iyobay u kala baxayaan ciidankii hudheelada uu Nuux Taani ku kala qoray ee 18-ka May Hargeysa la gaardisiini. Deg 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 de waa niman waaweyn oo ayna aragoo sideed sideed mushaahar qaata lama arko, jiidaa laguma arko. Waa adiga arkay ragga meelaha lagu qabqabto ama dagaalamaya ama dhulkaa jiidda jooga ee ciidankaahi tagoogadoodu waxay leekaatay lugta sakaaraday leekaatay. Waayo 8 malyan wuxuu qaataa, milyan leena oo macal raashina ayuu qaataa. Wuu baktiyey, reerkiisii cidi war uma hayso, carruurtiisii cidi war uma hayso. Maalintuu dhintaa reerkiisa mushaharka laga jaraa. Kuwii hadda Gooja Cadde ku dhintay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qaar baa iyo soo hadlo iigu dhaartay mushaharkii Nuuxtaani wuu naga jara. Wallaahi haddaa munaafiqii haysataan, war meeshan dulmiga ka socda Ilaahay baa yaab idiin keenaya. Kuwii hadda Gooja Cadde aabayaashood ku dhinteen baa kala barh mushaharkii laga jara. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa markaa ciidankaasi wuxuu u kala baxayaa barbacadlayaashoodii ku noqdo direyskii laga siibay oo xaafadda ahaa, iyo bar ciyaartooyo meelaha dhalinyaro joogta ahaa oo xaafadda ahaa oo direyska laga siibay. Dhammaantoodna waa mushaahari milatariga ah oo lacagta Nuux Taani qaado 60% waxa qaata dad Gabiilay xoole la jooga, dad Wajaale bacadlayaal haysta, dad qurbaha jooga, dadkaa hudheelada tuban ee aan idiin sheegay, shanta shanta shan shanta hudheelada ugu kala qoran Mansoor, Abasitor, hudheelada Dahabshiil, kuwa Indho Deero, kuwa Ilmo Xarbi, kuwa Alikhwa, hudheelada noocana iyo kuwa Baxsaniyo Oomaar ku kala qoran, dhulka noocana ilaaliya ayaa mushaharkan qaata oo leh. Waayahay, waxay qaataan mushaharkii hudheelka. Qaar baa laygu yidhi milatariga iyo booliskaba way qoran yihiin. Miyaa saa ogtiin? Waa dulmigu halkuu gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, dadkaasi ma tagaan jii dagaal ka socdo. Gorayo Cawl baa ugu dhowo, ma tagaanoo Gabiilay dusheeda. Hargeysa dhinacna uma dhaafaan. 18-ka May baa yaa dhaska laga soo tumaa, hudheeladiina laga soo dareeriyaa, dirayska loo soo xidhaa, lasoo tumaa. Waayo, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Horta dadkani waa dad 18-ka May mara intooda badan. Dabeedna wataa kamarada wadnaa laynagu caddeeyey. Maxaa milatari dowladi leedahay iyo kamarad isu keenay? Meel walba kamarad baa lala tegay. Dalkow, ciidankii dalko, waryaa dowladdiisa Ilaahiya tii Riyaale, ciidanka maraya Burco habeenkii 4ta habeennimuu mari jiray marka shacabku kala seexdaan si aan loo arkin oo shacabka reer Somaliland u arkin. Ciidanka Burco soo dhaafa Hargeysa waxay mari jireen 2da habeennimo ama 3da habeennimo marka ummaddu kala seexato si aan loo arkin oo ay waddooyinka si nadiifa ugu maraan. Kuwana duhurka cad bay kamarada dalkow, ciidankii dalko. War dalciida waa yeeshaa, war dal milatari waa samaystaa, war fashilkan iyo kamaradani waxay tahay ma lay sheegi karaa? Balbarihii bulshada sidaa weega. Qori yari uma qarsoona, gaari uma qarsoona, ciidan yaroo meel lagu tababaraya uma qarsoona. Bal adigu fashilkan iyo ceebtan iyo waxaan isdaba socdee. Maalin dhawood waxaan idinku yidhi, waryaadhehe, Dhulbahantaa leedin waanu ku duulayna Laascaanood iyo Buuhoodleba isagu leh. Haddana halkan waxaa kuu fadhiya Indho Indho, odaygii guurtida, waxaan leeyahay baarlamaanka, ciidankii ina Cambaasho watay, anoo raggaasi iga ceeblaayiin dhammaan, iyo ka kastanka fadhiya, ka dekada fadhiya, dhammaan wasaarada aan Dhulbahanta ku jirin ma jirto, iyo Warsangeli iyo Harti ku jirin ma jirto, ilaa dad reer Somaliland qayb ka abay ahaayeen. Kala bar bay haystaan shaqaalaha oo ay ka mid yihiin. Waayahay, dhammaantood sowma ogid siikaawaha kuu soo degay in habeenkii Garowga laga ogyahay? Sowma ogid adna intii ciidan ahayd baad kamarad la daba socota, ciidankii dalkow, ciidankii dalkow, oo kamarad loola dabadahay? War waxani waa ceeb, waa jabhad, waa fashil, waa fashil kale iyo ceeb kalaynu gal. Waayahay, Indho Indho weligiiba weji kalaha ku tusay, reerkiisa wuu u shaqaynayaa, bilaa damiir maaha. Anigu iminka dhexdhexaad baana, haddana waxaan ahay ninka hadallada ay reer Khaatuma ku hadlayaan ee aan damiirka u wacnayn Ee ay iidoor Isaaq baa sidana waa la jebinayaa, waa la dhammaynayaa, waxyaabahan aadka uga cadhooda ee dhahniya ummaddan imeanay damiir lahayn ee isweydiiye aadka u diida ee dhahniyo kuwana way ka badbadinayaan. War balyaabkan Ilaahay idinku eega, war reerkan maxaa waalay deriska waxay sidan? War gacantii dambaabay qaateen iyo xoogaagii malabkii dambe, maxaa waxaanoo ku wata boota iyo waxaanoo buuqa? Waayahay, ka waran indho indho iyo ragga Dhulbahantayna Cambaashiya ciidanka iyo oog iyo meel walba fadhiya, kastanka iyo dekeda iyo meel walba fadhiya ee aad leedahay waxaan weerarayaa tolkaa, ma aaminsan tahay inay raalli ka yihiin? Anigaan raalli ka ahayn in reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle la weeraro, raalli kama yihi. Iyagoo isdifaacayo raga, haddana ma ogoli dadkaa dhulkoodii jooga ee iyagu leh. Waan ogahay 2024-ka iyo 23-ka inaan reer qasab lagu haysanaya sidin jirin. Wax kasta haddaad samayso, aayad akhrido, inaanad qasab ku haysan karin reer waad ogta. Maxamed Siyaad Barre dowladdii militariga ahayd ee cududii lahayd wata ayaa inagoo reera aynu ka hornimo qasab inagu haysan kari waayey. Waxaynu ku guulaysanay dhulkaynu lahayn, xaq baynu ku dagaalamaynay, degaankaynu inagu lahayn, shacabka ayaa inala shaqaynayay oo waxyaabahaynu ku guulaysanay. Waayahay, oo xaq baynu ku taagnayn baa la odhan karaa. Adeerkani waa sidii oo kale, degaankaad kusii socota isagaa leh, xaq buu ku dagaalamaya la odhan karaa, waayo waad qasbaysaa, kuma doonaya buu dee ku yidhi, waad qasbaysaa. Noocanan de noocan waxba looma weerari karo. 110 nooc oo kaleoo dadkan loo geli karaa baa jira oo dee ay ku iman karaan baa jira, laakiin waad maqiiqan tahay, waa la laynayaa Daarood cadoweeye, haddana dhulkoodii baad kusii socotaa. Garoowiya guusha, Garoowe maayaydaabaa leh? Laascanood mahooyadaabaa leh? Buuhoodle mahooyadaabaa leh? Iyagaa leh, halkay doonayaan bay geynayaan. Reer qasab lagu haysan karaa ma jiro. Waayahay, anigaan raalli ka ahayn in dadkaa dhulkooda la weeraro, iyagana raalli kama yihi inay taaka Habar Jecla degan tahay ku soo dhowaadaan ama af Soomaaliyadaanu arkayno ku hadlaan. Waa edab darro, waana dulmi oo waa lagu jabaa dulmiga. Dhinac kasta ha ka yimaade, dadka dulmi falayaasha ah way jabaan, ama ka badbadiya ama kibirka badiyaa way jabaan. Waayahay, Muuseba dagaalkii Laascaanood wuu kibray, haddaanu kibrin lagama qubeen, waayo 100 nooc buu dagaalka uga baaqsan karayay. Kibir iyo isagoo marba in ciidan oo militariga inooga soo dhex hadlay, waxbuu istusay, wuu kibroo, dabeedna gafuurkuu taagay, dabeedna jab baa loogu bedelay. Waayahay, iga sheergaraya biliis. Hooda jikaale waan ku salaamay, in adeer Nimcoy waan ku salaamay, Asad Baasho waan ku salaamayaa, dhammaantiin waa salaamantiin. Iga sheergaraya walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Bulshaa, Maxamed Burcaawi, soo dhawow. Maxamed Ilkacase, waad salaamantiin. Waa dhammaantiin, idinkama gaadho, waa wada salaamantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaado. Waayahay, meesha anigu aanan raalli ka ahayn in Dhulbahante la weeraro iyo dhulkooda oo la yidhaahdo qasab baa laydinku qabsanayaa, haddee Dhulbahanta raalli kama yihi ama Harti inay taako Habar Jecla degantahay ama Isaaq degan yahay ay ama kibir ama digdig ku soo dhowaadaan, xitaa iska daa inay qabsadaane ku soo dhowaadaan, raalli kama yihi, mana ogoli, kumana raalli gelinayno. Ee war iskaga durka baanu leenoo ka fogaado adeer, dariisnimada iyo waxa tulimada ilaaliya oo joojiya edab darrada. Waayahay, waxaan idiin sheegaya sideebaa ninka Dhulbahante ama Harti ee Warsangeli ama Majeerteen ama Dhulbahante Berbere iyo Hargeysa iyo Burci iyo wasaaradaha iyo baarlamanka fadhiya iyo guurtida fadhiya ama ciidanka ka midi ee ina Cambaasho wato, sideebuu raalli uga noqonayaa dadkiinni baa la weerarayaayo waxaa Somaliland la soo degaysa iyo inta ciidanka ah iyo inta hubka ah qari oo ha sheegin? Saad uga heshaa waryaa? Sidaad uga heshaa? Ii sheeg, saad uga helaysaa? Ma nacdal baa? Ma daayeer baa? Ma dameer baa? Ma qaansiir baa? Ma bilaa ficil baa? Wuu ku saxan yahay 100% inuu dadkiisa oo informationka la wadaago xilliga lasoo weerarayo, weerar inuu jiro, hubka inta lala soo degay, xalay siikaawii yimi, Etoobiya inta laga keenay, inta Yeman ka soo degtay, intaba inuu gudbiyo oo informationka si dheeraada u raadiyo isagoo Hargeysa iyo Berbere jooga, xaq buu leeyahy. Waanaan ku garab siinaya, waayo waa anoo kale sidaan u diidayo magaxxumada dadka yaga lala doonayo in dhulkooda lagu soo dhowaado iyo in Iidoor Iidoor iyo Isaaq baa la laynaya iyo waxaa layga dul yidhaahdo, sidaan u diidayo ayuu u diidayaa dadkiisii la waa la iska weeraraya oo dhulkoodii jooga. Garaawiya guusha lamaya, Boosaasiya guusha, yah baadaala Garowe maxaad ka ahayd? Garowe goormaad taqaani? Goormaad aragtay? Intanaad maqashay magaceedaba rag baa leh. Garowe goormaad joogtay? Waayahay, qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ciidankaasi waa nooca military iyo kamaradna wax isdaba dhigay anigu ma aqaan. Meeshii dee jabhad bay isu beddeshay, waa ta heerkaa laynala marayo.
Wataa waa jabhad. Maynu arki jirin milatari lala daba joogo kamarada odaygaa fashilka ee madoobaaday ka hor maynu arki jirin. Wataa jabhadda isu beddeshay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclaan u soo gelayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, intaanan reer Khaatimo u gelin, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxaanoo digdigaya ciidan iyo xabkabarda laydinka soo qaadaya waa dhiirigelin idinka idinku socota oo maskaxdiinna loo dirayo. Kama duwana reer Barbarow garoowiya gawrac soo qaba garaadada Muuse khanaayadii Hargeysa laga shubaayey kama duwana, wallaalay uga duwanayn ee yaa edabdarro laydinku samayn. Habar Jeclo qodobkaan u sheegayaa muxuu yahay? Idinka milatariga Somaliland iyo hadduu ciidan soo wado iyo haddaanu soo wadin iyo hadduu weerar qaadayo iyo haddaanu qaadayn iyo, Habar Jeclay, waxaa idinka laydinma dhaho, shaqadiinnana maaha. Habar Jeclo maxay tahay fariintaan u dirayaa? Ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Waxaanaan ahay shakhsiyaadka idiin qoran caada qaatayaasha. Waayo waxaad igu qasbaysaa in idhaahdo Daarood waa la laynayaa, reer Laascanood waa la weerarayaa, waa la dhammaynayaa, dhulka inagaale. Waxaad ila doonaysaa edabdarradan baad ila doonaysaa inaan maskaxdayda ku socon waayaad ila doonaysaa. Habar Jecloy, qodob idiin dana baan idiin sheegayaa idinkoo mida. Ordoo diyaargarooba, ordoo fadhiga ka kaca. Muuse dagaalkaa wuu bilaabayaa, waa idinka soo cararayaa, idinka iyo dariskiinna ayaa ismudanaya. Dariskiinnu sidaan u fahansanahay caqli ku filan ma laha. Markuu Muuse weeraro idinka ayay idinku soo yaacayaan. Ma garanaya war maamulka Habar Jecla ma haysato, gacanta iyadu kuma hayso dee, laakiin sibaa ugu dhex jirtaano odaygii dheeraaye maqaarsaarka ahaayaan dhinacnaba u socon ee adeerkaahin iyo dhowr kalaa dhex socda. Kadibna dee qayb baa ka tihiin maamulkii. Sidaa daraaddeed kuwanna idin maqli maayaan qaybta ka ahee isla idinka ay Habar Jecloy. Sow maaha inaad diyaargarowdaan oo naf iyo maal waxaa haysataan tigni ka siisataan? Ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay waan idinku lahaa. Haddana waxa arkaa idinka ii soo qoraya garaad caada qaate lacag buu soo qaatay. Waxaad igu khasbaysaa inaan ku idhahdo deriskeenna waa la dhammaynayaa, Dhulbaanta waa la weerarayaa, Buuhoodliyo Laascanood iyo dhulka iyagaaloo hadta ninka nool yahay iyagaa joogaya. Haddaan kuugu dhaaranaya 2024-ka iyo 23-ka la maraya, wallaahi baana taaka ka riixayn. Haddaad cirka ka soo dhacdo taaka inaanad ka riixayn. Qodob baan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, derisnimada iyo walaalnimada iyo gobonnimada ha ka tegina. Dariskiinna Ilaahay baa iskiin baday. Ka Gabiila jooga iyo ka Laascaanood jooga 90% iyo 100% waxay isxigtaan ka Laascaanood iyo Buuhoodle jooga. Guryihiinna isu muuqda. Inaad colaad iyo edabdarro u gacan taagto, edabdarro wado laga fiican oo aad durbaanka u garaacdaan. Colaadda lagu sii wado waxaan idin odhan lahaa intaad taakayn kartaan taakeeya oo joojiya baan idin odhan lahaa. Haddaad joojin kari weydaan beri ka ahaada baan idin odhan lahaa. Laakiin idinka qodobkaan idiin sidaa muxuu yahay? Nacasnimo yaan laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman ee ordoo naf iyo maal waxaa haysataan tignika siista oo laban laaba. Weliba reer gaara baan halkan laba farriimood uga diraya Habar Jecla ka mid ah, beesha Yoonis Abdiraxmaan la yidhaahdo. Waryaadhaheen, horta nacasnimo iyo habacsanaan baa laydinka soo sheegayaa. Weliba reerku nacasyo ma aha inay reeraha dagaalada ku suntan bay ahaayeen. Reerkii koowaadee reer Isaaq, nin Isaaq oo la dilay 100 nin ugu aaray bay ahaayeen. Reerkii kitifigi lahaa bay ahaayeen. Reerkii Geella Garoomeed u aarayay bay ahaayeen. Reerihii Xargege iyo Guncad iyo maxaan idhaahdaa Buur Caanood iyo arladaa ku dagaalamayay bay ahaayeen iyo Goldheero. Dad la garan karaabay ahayn, laakiin maxay lahaayeen xilligaa? Madax caam oo hogaamisa bay lahaayeen. Walaalayaal, reer Yoonisow, ordoo suldaan samaysta. Dhowr habeen halkan waxaan idinka idhi suldaan samaysto, arrintii ummadoo dhani wayla qaadata. Waxaa la yidhi oo reer Yooni suldaan u gaara male miya? Ma laha. Oo ma ka Habar Jeclay isku halleeyaan? Haa. Oo ka Habar Jeclo maxaa ka galay? Qabiil ahaanunbuu iyaga ka dhashaye, ka Habar Jeclo maxaa reer Yoonis ka galay ee kaga dhex jira? Balii sheega. Dee cawlaan iyo karbaashni baa nagaga jirta, garan mayno wax naga galay. Waayahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay ha karaameeye, waa suldaan Habar Jeclo. War ordoo reer Yoonisow, hoggaan samaysta, go'a idiin rida oo guda iyo dabad isku kiin xidha. Habacsanaantu laba meelood bay idinkaga timi. Habacsanaan umaydaan dhalan. Dagaal la reer Habar Jecloo idinku faani karaa ma jiro, ama Isaaqi ma jiro, oo waan ogahay, laakiin halkee laydinka hela? Anigu waan ogahay, laba meelood baa ka jabteen.
Maamulka oo dad maydi idinku matelayaan oo aan idin mateli karin oo magiciinna.